Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga nagu ee dhammaantiin meelba dunida aad ka joogtaan, waa walaasheen Bariir Barwaaqana dheesaa. Kulanta wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala ii qadaro, in waxyaabaha aan calooshayda aan maaragtay inta badan aan ku jaro, caafimaadkaygiina aad iyo aad maaragtay uu usoo kabsamayo, haddana aan maaragtay hadeertaan aan isku dayi karo inaan xitaa gym aan aado, calooshii weyneedo maaragtay aad iyo aad maaragtay ii kontarooshay. Waxaa ka mid ahay nambarada, waxay ka mid tahay number one. Number one, laba shay ayaa soo gala, anaa idiin sheegi doono, laakiin number one-ka ay soo gasho waxay tahay waa aloe verada, maaragtay maxay ahayd ii sheeg, oo Herbalife. Waayo aloe verada waxay kuu caawinaysaa ama aniga ay ii caawiso, markaan aniga aan ka hadlo as a coachnimo aan soo bartay, the same time aniga nutritionkiyon oo aan bartay maaragtay Herbalife ka hor anoo nutritionkii bartay. Nutrition markii la yiraahdo waxay tahay waa raashinka, waxyaabaha raashinka ku salaysan. Aloe verada dacarta ma waxay ku salaysan tahay? Ma waxay kamid tahay raashimaha? Waxay kamid tahay dhirta Ilaahay subxaana watacaala abuurtay, laakiin haddana faa'iidooyin badan ay leedahay, anaga laakiin aana ka warhaynin, oo markii maaragtay maxaa la dhahay ishig back home oo kale laga hadlayo, the several things ay u use gareynayaan oo kale dhowr siyaabo, laakiin faa'iidada aloe verada ay qabto waa faa'iido aad iyo aad u ballaaran. Okay, maanta aniga marka caloosha keliyaha rabaa siday caloosheeda ay u jartay inaan idinkaga hadlo. Still aniga maan aad maan u caatoobay? May. Culayskii weynaa mii saaran yahay? May. Laakiin warbaad calooshii majorityga caloosheeda aad iyo aad ayay u gurantay. Ebel caloosha naag xaamilaha oo kale ayay caloosheeda ahayd, laakiin habka maanta aan u isticmaalo waxay tahay 3 malgacadood oo maaragtay aloe veradii iyo koob biyo qandace ayaan cabaa subaxdii. Marka sideebaa marka iyadayo si fiican aad u helaysaa? Waxaad u helaysaa markaad subaxdii markaad hurdada kasoo kacdid, adoo afkaaga wax kala saarin, inaad iyadii aad cabtid. Intaan aan isku daray inaad cabtid calooshiyo empty ah. Walaa shaah ma cabi kartid, walaa wax kale ma isticmaali kartid. Aloe verada keliya ayaa calooshii taab siinaysaa. Waxaad u daynaysaa like 3 to 5 minute ayaa u daynaysaa calooshaadii inay iyada keligeed ay ku jirto. Waxaad ugu daynaysaa waxay tahay calooshii oo dhan ayay qasaysaa, wasaqdii meel walba ku jirta ayay soo nadiifinaysaa. Calooshaadii marka way jilcinaysaa. Calooshaadii saxaradaadi waxay noqonaysaa saxaro markaas aad iyo aad u jilicsan oo bowel movement aad sameynaysid. That is the one thing. Cadiintana way gubaysaa iyo raashinkii xala aad isticmaashay wasaqdeedii oo dhan ayay kaa jaraysaa. Marka insha Allah biidnillah, sidaas markaa samaysid, calooshaada waxay noqonaysaa habka aniga directionka hadda aan kuu sheegayo markaad isticmaashid oo kale, waxay kuu noqonaysaa in calooshaadii aad xukumi kartid oo aad jari kartid, wax adiga gacantaada aad ku jari kartid inuu noqonayo. Maanta waan ogsoonahay gabdho badana waxay tagaan dhaqaatiir sida calooshii xiirta laga soo bixiyo. Uronired ma ogaan kartid side effectiga uu leeyahay alaabtaas, laakiin kan waa wax natural ah, waa wax herbal ah. Marka kan waxa aan ogsoonahay waaye oo maanta ani midda caloosheeda aan la dhex dhigaynin oo laakiin maaragtay saliidii iyo calooshii fatkii gadaal aan musqusha aan geynayo. Marka insha Allah biidn Allah, dawaakaasaa maantay health and dietkaygii Bariiro Barwaaqo maantay waan idiin soo gudbinaya. Waad ujeedaan waxyaabaha ugu horeeya oo aan caloosheeda aan ku jarayo. Dee maaragtay insha Allah biidn Allah, haddaa videogeyga ku caawiyey oo subscribekayga aada kamid ahayn, subscribe ku sameey, notification belltigana taabo si wax walboon usoo dhigo uu kugu soo dhaco. Family iyo friendkaagana la share garay si iyagana ay uga faa'iidaystaan insha Allah biidnillah. So haddaa u baahan tahay more information insha Allah biidnillah, ama hawa kaaga jirto inaa fiirsidna, call that number insha Allah biidnillah. Numberkan iga soo wac. Intaan dib dambe ka kulmayna, waa Bariir Barwaaqo dhesa. Fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.